Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka oo aad kala socotaan Hiil Shacab TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaada la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya oo cabsidii ugu ballaarneed ka qaba in bandow lagu soo rogo magaalada Muqdisho iyo arrintaasi ay u arkaan mid siyaasadeed. Cumar Finish oo ka hadlay halkii uu ku dambeeyey baaritaankii qaraxii lagu dilay Allaha u naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho, Injineer Yariiso. Faarax Macalin oo sheegay in hoggaanka dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya ay yihiin tuugo loo baahan yahay in la iska qabto. Somalilandna waxa ay sheegtay in wax lug ah aysan ku lahayn barnaamijka deen cafinta Soomaaliya. Sidoo kalena waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, sida Sacuudi Carabiya oo sheegtay inay qabatay gantaalo kooxaha Xuutiyiinta ay ku rideen magaalada Riyaad ee caasimada dalkaasi. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaadana la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ahan idinkugu soo gudbino. Warkii oo dhan aynu ka horeynay. Mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa cabsi aada u xoogan ka qaba bandow ay sheegeen in uu kusoo socdo magaalada Muqdisho, kaasi oo ay u arkaan hanaan siyaasadeed oo dowladda federaalka Soomaaliya ay dejisatay. Dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho aada looga hadalhayaa walaac aada u xoogan oo ay qabaan siyaasiyiin xilal kala duwan kasoo qabtay dalka, islamarkaana haatan mucaarad ah, walaacaasi oo ku aadan bandow la sheegay in dowladda Soomaaliya ay kusoo rogi doonto magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Bandowga ayaa suurtagelin kara in saacado kooban la geliyo magaalada Muqdisho si loo yareeyo dhaqdhaqaaqa dadka, taasi oo qayb ka ah xakameynta faafitaanka cudurka coronavirus. Siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ku jiraan xildhibaano, wasiiro hore iyo xubno kale ayaa sheegay inay heleen xog sheegaysa in dowladda Soomaaliya ay ka damacsan tahay bandowga qorshe kale oo ah in la joojiyo kulamo xasaasi ah oo madasha xisbiyada iyo siyaasiyiin kaleba ay ku yeelanayaan gudaha magaalada Muqdisho, doorashooyinka qarankana looga hadlayo. Qorshaha aan ka war helnay waa in la tago guryaha iyo xafiisyada xisbiyada mucaaradka iyo dadka kale ee saameynta leh, iyada oo lagu marmarsiyoonayo bandow siyaasadeed oo Muqdisho lagu soo rogo, taasi oo ay sheegeen inaysan aqbali doonin. Waxaa sidaas yidhi sarkaal sare oo ka tirsan xisbiyada mucaaradka, isla markaana ah dadka sida weyn dowladda u dhaliila. Ilaa haatan ma jirto wax war ah oo kasoo baxay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya oo salka ku haya sida ay wax u jiraan, laakiin waxaa jirta cabsi aada u xoogan oo salka ku haysa in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaado tallaabooyin dhowr ah oo saameyn ku yeelan kara mucaaradka. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa marar badan ku eedeeyay dowladda in ay si gaar ah u beegsanayso mucaaradka, waxaana ugu dambeeyey qoraal madasha xisbiyada qaran ay dhowaan ku sheegeen in ciidamo ay weerar kusoo qaadeen hoyga madaxweyne Shariif, taasi oo ay beenisay wasaaradda amniga dowladda federaalka Soomaaliya. Inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya aysan wax war ah kasoo saarin arrintan, haddana xiriiro aynu la sameynay qaar ka tirsan mas-uuliyiinta madasha xisbiyada qaran waxa ay ka gaabsadeen guud ahaanba inay arrintaasi si rasmi ah uga hadlaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish ayaa waxa uu ka hadlay halkii uu ku dambeeyey baaritaanka dilkii loo geystay Allaha u naxariistee Injineer Yariisow oo ahaa guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho, isaga iyo shaqaale muhiim ahaa oo ka tirsanaa gobolka Banaadir. Guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa ku geeriyooday qarax 24-kii bishii Julay ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Qaraxa oo ahaa mid ismiidaamin ayaa lagu sheegay in ay si gaar ah usoo qorsheeyeen Al-Shabaab, ayna u adeegsadeen xubno ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir. Qaraxaasi ayaa sidoo kale lagu dilay xubno muhiim ahaa oo ka tirsanaa shaqaalaha iyo howlwadeennada madaxda sare ee gobolka Banaadir. Duqa Muqdisho oo la hadlayay barnaamijka Martida Mikrofoonka ee VOA da ayaa ka gaabsaday in uu si daafuran uga hadlo waxa kasoo baxay baaritaankii la sameeyey. Duqa Muqdisho waxa uu qiray in dhibaato dhacday, islamarkaana uu maamulkiisa xoogga saaray sidii uu mar kale uga hortagi lahaa in dhibaato noocaas la mida aysan dhicin.
In dhibaato dhacday waan ognahay, waan qirayaa dhibaatadaasoo sababtay in uu ku dhinto duqii Muqdisho ee aniga iga horeeyey, ayna ku dhinteen howlwadeenno aad iyo aad muhiim inoogu ahaa maamulka gobolka Banaadir, ayuu yidhi duqa Muqdisho. Sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in laamaha amniga ay si gaar ah gacanta ugu hayaan arrimahaas, balse aanu maamulkiisa waxba kala socon natiijada ka soo baxday baaritaankaasi. Runtii arrintaasi hay-adaha amniga ayaa si gaara gacanta ugu haya. Aniga inta aan ka warqabo in dhib dhacay ayaan ogahay, waxaan xoogga saaray kii oo kale sidii uusan u dhici lahayn, taasoo xoogga aan saaray ilaa iyo haatana meelo fiican ay inoo marayaan, ayuu yidhi, isagoo dhinaca kale soo jeediyey in bulshada ku nool magaalada Muqdisho ay ka shaqeeyaan amniga iyo horumarinta caasimadda. Mas-uuliyadda weerarkii lagu dilay Injineer Yariisow oo ay sheegatay Al-Shabaab ayaa dood xoogan ka dhex dhalisay bulshada Soomaaliyeed, iyadoona dadku ay wax iska weydiinayeen sida Al-Shabaab ay ugu suura gashay inay beegsadaan aqalkii labaad ee dalka ugu muhiimsanaa marka laga soo tago aqalka Villa Soomaaliya. Aqalka dowladda hoose ee Xamar ayaa loogu adeegaa 3 milyan oo ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo xilliyada qaarkoodna adeegyo loogu fidiyo dadka kale ee ka yimaada gobolada dalka. Waana taa midda keentay in dadka qaarkii ay rumaysan waayaan in Al-Shabaab ay saameyn ku yeelan karaan xubnaha ka shaqeeya gobolka Banaadir. Tanii markii ka dambeeyey qaraxaasi waxaa muuqatay in laamaha ammaanka ay wax badan ka bedeleen guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada gobolka Banaadir, iyadoona si gaar ah loola socdo mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha gobolka Banaadir iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan guud ahaanba gudaha iyo weliba xaafadahooda. Faarax Macalin oo ah siyaasiyiinta ugu caansan dalka Kenya ayaa waxa uu sheegay in madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya ay yihiin tuugo, sida uu hadalka u dhigay, balse aysan ahayn wadaniyiin loona baahan yahay in la iska dhiciyo. Siyaasiga Faarax Macalin ayaa weerar culus ku qaaday madax goboleedyada Soomaaliya oo uu ku tilmaamay kuwo xada hantida deegaanadooda, wuxuuna si gaar ah u sii weeraray kuwa Puntland iyo Jubbaland. Faarax Macalin ayaa qoraal uu soo dhigay Twitter-ka ku sheegay in madaxda dowlad goboleedyada uu isaga ugu yeero barasaabyo ay ku kala duwan yihiin kuwa Puntland iyo Jubbaland ay hantida xadaan ku maalgashtaan Dubai iyo Nairobi, halka kuwa kale ay ku maalgashtaan Soomaaliya. Waxaan ogaaday farqi weyn oo u dhexeeya barsaabyada musuqmaasuqa ah ee Jubbaland iyo Puntland iyo kuwo kale ee Soomaaliya. Kuwii hore waxa ay lacagta ay xadaan ku maalgelinayeen Dubai iyo Nairobi, halka kuwa dambena ay lacagta ay xadaan ku maalgeliyaan Soomaaliya, iyaga oo dabaqyo uga dhisanaya magaalooyinka Soomaaliya. Kuwaasi waa tuugo wadani ah, ayuu yidhi Faarax Macalin. In Faarax Macalin si gaar ah u cambaareeyey madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa sababteeda loo arki karaa inay yihiin kuwo iskhilaafsan yihiin dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyey kasoo horjeesanayay guud ahaanba amarada kasoo baxaya dowladda federaalk Soomaaliya. Siyaasiyiin Soomaali ah oo ku kala aragti duwan dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada xiriirka xun ee u dhexeeya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay la kala safnaayeen dhinacyada dowladda iyo maamul goboleedyada, iyadoona maamulada Jubbaland iyo Puntland ay haatan yihiin kuwo si rasmi ah xiriir aan ula lahayn dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana dhowaan sheegay in ay doonayaan in ay ku maamulaan shacabkooda dastuurka u degsan maamul goboleedyadooda. Weli waxaad dhageysanaysaan warka caalamka oo aad kala socotaan Hiil Shacab TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaadana la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Markana haddii aynu eegno dalka Sacuudi Carabiya, anagoo eegi doonaa Somaliland. Somaliland wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in mucaaradka iyo weliba xukuumadda ay si isku mid ah u sheegeen in barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya Somaliland wax luga aysan ku lahayn, islamarkaana aysan quseen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay dhinacyadiisa taagnaayeen hogaamiyaasha xisbiyada UCID iyo Wadani ayaa waxa ay sheegeen inaysan wax shaqo ah ku lahayn barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya, islamarkaana Baanka Adduunka uu horeyba u sheegay in Somaliland aysan wax lug ah ku lahayn, isagoo sheegay in dadka faafinaya wararka ku saabsan in Somaliland ay qayb ka tahay Soomaaliya ay arrintaasi iska iloobaan. Somaliland tan iyo 1991-kii waxa ay sheegaysay in ay gebi ahaanba ka go'day Soomaaliya inteeda kale, islamarkaana ilaa iyo iminka ma jiro dal si gaara u ictiraafay Somaliland.
Ugu dambeyntiina, Sacuudi Carabiya waxay sheegatay inay gacanta ku dhigtay gantaalo balastig ah oo ay kusoo rideen magaalada Riyaad kooxaha Xuutiyiinta ee ka dagaalama dalka Yemen. Militariga dalka Sacuudiga ayaa waxa ay sheegteen in ay gantaaladan gacanta ku dhigeen xilli ay adeegsanayeen qalab dhowaan ay kasoo gateen dowladda Mareykanka, islamarkaana Jizaan iyo Riyaad ay ku socdeen gantaaladan. Meelaha qaar ayaa burbur uu soo gaaray magaalooyinka Jizaan iyo weliba Riyaad, iyadoona la sheegay in shacabka ku nool dalkaasi, gaar ahaan magaalooyinkaasi, walwal aada u xoogan uu soo wajahay. Waxaa sidoo kale dad goobjoogayaal ay sheegeen inay maqlayeen gawaarida gurmadka dadweynaha oo aagga ay dhibaatada ka dhacday si weyn ugu gurmanaya. Mana jirto khasaare ilaa iminka dowladda Sacuudi Carabiya ay shaaca ka qaaday. Warkii oo aad kala socoteen Hiil Shacab TV waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaada la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada aan idinkugu soo gudbino.